Ninkan wuxuu yidhi xaaladda baariyu tagay 5 sano ka hor, dadka Coca-Cola iyo Pepsi cabaayan. Xaaladda baariyu markuu tagay, dhallinyarada u jiray, dadkii yani Soomaalida yaqiini half half khamri cabaa, kor u toos garaynaya, ay sayranayaan. Yani see loo joojin karaa isbedelkaas?
Waxaa loo joojin karaa iyadoo wadankii Ilaahay dadkii u hagaajiyo oo lagu celiyo ciyaalka ama wadamada muslimkaa la geeyo, dhaqan celin lagu sameeyo ayaa loo baahan yahay. Midda kale, waxaa loo baahan yahay waalidiintu inay ayaguna ay qayb ka qaataan oo ciyaalkooda ogaadaan waqtiyada ay xaafadda ka maqan yihiin iyo waqtiyada ay soo laabanayaan. Meelaha diinta iyo oo iskoolada diinta iyo oo la geeyo maalmaha weekendka, waxyaalaha noocaas, siyaabaha noocaas ayaa lagu yara controli karaa. Laakiinse ilowba ilow dad badan oo garaanta ka dhacaya waa jiraan, because waddan gaalaa la joogaa, dad kaa badan iyo biyo kaa badan labaduna way ku hafiyaan. Laakiinse dadka in la charge garayo, wadaadkan yar oo kale haddeer labada aayadood la boodboodaya, inuu dadka maaragtay yidhahdo timaha saa haw goosta oo labada aayadood dadka kaga saaro, suuqa kaga bixiyo, lama rabo. Waxaa la rabaa in dadka lasoo dhaweeyo, diinta si fiican loogu sheego. Marka wadaadada waxaan u sheegaynaa iyagana inay Take it easy.
naga yareeyaan.
Waxaa xala hadda heerkii oo kale ma aha. Ilmahaaga waad la hadli kadhaa, waa markaad yaraantoodii soo aabbaysatay. Laakiin haddii si aad ku heshid food stamp iyo guri lacag la'aana, adna adiga naagtu separate kala tihiin oo uu saa ku dhashay, xoolo oo 100 halaad oo hashi u horeysay a xaaraan tahay, xalaal ma noqonayso. Ilmahan marka horeba waxay ku dhasheen separate. Wixii ay marka sameeyaan wecel weeyo, xalaal noqomayaan. Maxaa yeelay, si loo helo food stamp iyo guri lacag la'aana ayaa habartii odaygii markoo separate kala yihiin. Markaas waxay odhanaysaa, "Waryaa, guriga iga bax, maadaa ilmaha iga dhalay? Ma guriga iga bixisaa? Ma raashin haysiisaa? Dowladda iga dhashay aniga. Bax, fago." Boyfriend bo asagaa dhahay maxkamadda, "Boyfriend baan nahay, ilmahana dhalay ma oran karo." Marka waxaas asalka ayaa xaaraan ahaa. Waxaa loo baahan yahay asalka in dib loo cesho oo lagu noqdo kitaabka Ilaahay, oo dadka dadkooda, naagahooda iyo ilmahooda iswalaashada oo teena u noqono, oo odayaashuna fadhi kudirirka iska daayaan, kitaabka aadaan, ilmahana kitaabka la keeno, galaaska markay ka soo baxaan mujtamac kale oo kitaabiya oo la geeyo Oo lagu noqdo.
Dadkii o dhan kitaabka gelisa.
Mar kitaabka haddii lagu noqdo, Ilaahay waxaa la yidhi, "Haddaad ciriiri gashaan, Ilaahay u noqda." Maxaa yeele farajka, waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqu min xaytu laa yaxtasib. Labada aan ka walwalayna waa risiq iyo ammaan. Labadana Ilaahay noo ballan qaaday. "Haddaad ii soo noqotaan," buu yidhi, "waxaan ii ballan qaadaa risiq waasaca iyo ammaan."
Maskaxdiisa waa qasan tahay ninkaan.
Ninkaasi, go ahead, go ahead, go ahead.
Qur-aankii wuxuu isku khaldaayaa iyo sidii dadku u labisnaayeen iyo dhaqankii, waxaas iskuma khaldi karo. Ninkan hadda waa nin Soomaaliya, waa nin Muslima. Timaha kuma charge garaynayno wuxuu
I like that.
Tima weynta ah sida tima weynta ah oo waa kaa garaa ah, waa niman garaa. Marka waxa weeye Soomaalida dhaqankeeda wax lagama sheegayo, timahana kuma xidhna.
Ilaahayna uu ballan qaaday irsaaqadii iyo ammaanka. Kulligeen masaajidka wadaadna kitaabu noqoshadu.
Kitaabu noqoshadu waa saddex.
In kitaab la akhristo keliya, in sheekh loo tago keliya, in meel la fariisto keliya maaha. Camalu dunya baa jira iyo camalkii tii Ilaahay faradka Ilahay ku saaray.
Waa sax.
Dadka haddaa tiraa kulli kitaab loo noqdo, yaa marka iskuulka yimaada masaajid la geeyo oo muxuu ahaa marka salaad cunuga salaad la geeyo oo wax walba qur-aankii loo geeyo oo homeworkii aan laga caawin, cunugiina Maraykanka ku nool yahay, North America, waxbarashada cilmiga adduunkana loo baahan yahay. Dee cunugii aabbihiiba homework kama caawin karo.
Assalaamu calaykum.
Sidee marka cunuga aan ugu push karaya keliya in masaajid keliya aado qur-aankii muxuu ahaa xagga ila iskuulkii qur-aan miyaa leeyahay?
Adiga markii lasoo qaxay dugsar ma Soomaaliya kaga soo baxday?
Aniga?
Ha.
Maxay kula taliya?
Inaad Soomaaliya kaga soo baxday dugsare. Aniga 82-dii shaqadii qaranka u dambaysaan ahaa. Weligay homework laygama caawin.
Adiga?
Never. Primo ilaa form fourka junioriyan ka baxay 1982, shaqadii qaranka u dambaysay. Weligay homework, macalinka homework u ii diri xataa igama caawin.
Tutor ima lahaan jirin.
Maba lahayn Soomaaliya waxaas. Aniga waxaa iga weynaa wiilal oo galaaska ilaa lix galaas iga weynaa. Xanaada xoolahay galeen, aniga rujineriyan galay, asaga eight secondary ma gelin. Ninkaasi macalinka intuusan ii sixin oo homework iga sixi jiray. Markii dambe asagaan sixi jiray. Markuu xanaada xoolaha galay, aniga dug sare aan galay, anigaa sixi jiray asaga. Buugga.
Oo la yidhaahdo aljabra oo qaamuuska.
America jooga.
Waxaan kaaga wadaa waktiga sideeda loo qaybina, three u qaybi 24 hour.
Eight waay.
8 saac qofka bini aadamka waa nasana, waa seexana. 8 saacna waxbuu baran karaa. 8 saac baa soo hadhay u shaqaysan kara. Waxbarashada cibaadadeeda waa ku jira.
Caruurta waxa weeye aabbayaashu dhibaato male.
Siciid, halka soo fadhiis. Siciid, Siciid.
Aabbayaashu way soo shaqeeyaan laftigoodu. Maalmaha intay soo shaqeynayaan line bay ku jiraan iyo balaayo hustle bay ku jiraan. Ayaga laftigoodu waxay u baahan yihiin inay nafisaan oo odayaal kale la soo sheekaystaan. Maamooyinku ayagu laftigoodu waa busy. Marka waxa weeye ciyaalkii waa la dayacay, taasaa keentay waddankaana dabeecadda waddankaana sidana. Laakiinse haddii aabbaha iyo hooyadu ay yihiin, maaragtay, cunugu family dhaqan hadduu ka yimaado xagga diinta ka dhisan, waxa weeye badanaa ciyaalkaasi way hergalaan. Laakiin hooyadii hadday daawanayso
Days of life.
Ha, oo ay ku jirto filimada oo Paltalk-ga ku jirto, ilmihiina Paltalk-gu gelaya, isna liquor buu qabsanayaa, suuqa liquor store-ku aadaya.
Thank you.
Odaygiina wuxuu aaday fadhi ku dir, habartiina bariis karis bay aaday. Ayagiina markay class ka soo baxeen, ciyaalka madowgay la soo ciyaare, way la cab xashi, waxay ka bilaabeen geeda la dhuuqaayo raqiis. Khamrada waddan walba khamra, annaga qaadka khamra noo ah. Niman Turkaanaha waxaa khamro u ah baha la yidhaahdo jangai oo jigta yaa lagu daraa. Khamra man khamara nafsa, wixii la khamiiriyo la waayo ee kuwa Mombaasa degan oo giryamada la waxaa khamro u ah naasiga oo geedkan qumbaha alo naasigaasa isbuuca la dhowraa nasanaaye, naasigaa la soo dejinaa, waa la badinaa, waa la loxaa, ciirtaasaa la cabaa. Naasi aa la dhahaa. Marka annaga khamrigeena qaadka waa waxaa lagu dayin karaa narjac ilaa kitaabillah wa sunnati rasuul.
Adeer, soo aragta adigana?
Anigu waxaan u arkaa waxyaalo badan inay keeneen dhibaatada jirta hadda oo dadka qurbada oo dhammi, dadkan halkan keliya maaha, dadka qurbada oo dhan baa xaaladaas la xidhiirtaa, dhibkaasuna wada haysta. Sababtuna waxaa weeye meesha dadku wuxuu ku yimi safar. Mar kasta oo qofku meeshiisi dalkiisi ka tago dal kale tagana, inta uu la qabsanayo ama dalkaas dabeecaddiisa raacayo yaa muddo qaadata. Dadka Soomaalida ahi waxay u badan yihiin inay meesha ay tagaan durba qaataan waxa ay tahay meeshaasu dhaqankeeda, oo waa dad aad maskaxdooda u jilicsan tahay oo ku dhega, sida ummadaha kale qaarkood ma ah. Aan ka soo qabanno dadka ilmaha ah. Ilmaha laba shay baa u badan dhibaatada ilmaha keenta, sida ay yihiin ama islaamnimadooda ama dhaqankoodii ama wanaagga ay xoogaa waxyaalaha laga tabanayo. Laba shay baa u badan. Labadaa shay waxa weeye, midda hore, markay halka yimaadaan dadka carruurta u badan waxa weeye carruurtii ama yaryaraan 10 sano wixii ka yar halka ku timid ama halka ku dhashay. Dhibku intuu haystaa waa intaas. Ee dadkii xagga ku barbaaray waxaad moodaa ama Qur-aanka ku soo bartay inay ka fiican yihiin dadka kale oo ay kala barmaan ama qaar yar ay ka leexdaan ee inta kale ay hagaagsan tahay. Dadka ay dhibtu haysaa waa dadka ama ku dhashay ama iyagoo yaryar yimid. Waxaana ku wacan oo aan anigu malaynhayaa inay yihiin laba shay sida aan sheegay. Mid waxa weeye galaaska ay dhiganayaan oo wax aabbe leh ku yar galaaska. Markii ay galaas ku jiraan ilmahaasu, inta carruurta dhigata wax aabbe leh baa bayan lahayn. Mataal boqolkii haddii la fiiriyo 80 baan aabbe lahayn carruurta meeshaas ku jirta. Galaasku hadduu 20 yahay ama 30 yahay, shan baa aabbe kale, inta kale wax hooyo ku abtirsada wey. Iyaguna marka wixii aabbe leh oo dhan waxay u qaadanayaan inay baadhargaraynayaan ama ay dhibaataynayaan abuu markuu berri ay hadhow u soo noqdo oo ay guriga dib ugu soo laabtaan. Midda labaad oo dhibka keenaysa waxa weeye dadka madowga ah oo dhulka loogu yimid ayay jinsi ahaan madow ahaan u raacaan oo la saaxiibaan.
Dadkaasuna xoogaa dhaqankoodu waa dad Maraykan ah oo weliba Maraykanka hoos loo dhigay ah oo aan aadiya aad u dhibaataysan, iyaga naftoodu dalka ku dhibaataysan. Marka qof dhibaataysan haddaad gacalsato, adna waa dhibaatoobaysa oo maskaxdii xoogaa laga waxay. Marka sidaa darteed carruurtu labadaa shay bay dhib ku qabaan, iyagoo la saaxiibay madowgii oo jinsi ka raacay, madowguna yahay dadkaas xoogaa la waxay oo maskaxdii xoogaa ka waxaysan, iyo in ay maaragtay haddii ayan aabba lahayn oo haddii waalidku dib ugu soo laabtaan gurigii oo waalidku yidhahdaan sidaan iska dhaaf, ama gabadhii ama wiilkii, waxayba u qaadanayeen in haddee ilmihii kale oo la saaxiibka ahaa lama dhibo, waa cid celisa ma leh, ama cid Qur-aan ku adbisa ama edaab tusta ma leh.
Thank you.
Taasaa dhibta keenta. Waxaana leeyahay, iyadoo intaasu jirto, waalidku waa inuusan gacanta ka qaadinay ilmaha, la tababaraa, afkoodii la baraa. Waxaa u badan inay afkii ka tagaanba. Mar haddii qofku afkii ka tago, af Soomaaligii, haddii waxa weeye Soomaalinimadiiba waa ka tegayaa. Marka afka naftiisu habartiiyo odagu kuma celiyaane, waxay la doontaan inay iskoolkii keliya oo afkii laga baro iyo xaaladihii kale inay ku ekeeyaan. Hadday meeshoodii ku celiyaan, edaabna baraan oo sidoodii u edbiyaan, Qur-aankana ku baraan, oo waktiga ay jaanis leeyihiin ilmuhu Qur-aanka la baro, aad bay u fiicnaan lahaayeen. Sidaa awgeed waxaan leeyahay waalidku ha ka qaato isagoo eegaya waxyaalahaasaan soo tilmaamay in ay ilmahooda wax baraan.
Thank you.
Dadka kale oo waaweynina, waxaa jira dad badanoo iyagu naftooda dhaqankii ka tegey, sida haweenka u badan iyo wiila dhallinyarada oo ama surweelku ka dhacayo wiilashii oo ay hadba ceshanayaan oo kabihii ku soconayaan oo timihii ka dhigteen si aan waddankeenni ahayn. Gabdhihii ay calooshii bannaysteen oo waxay maaragtay dhaqankeennii ka tageen, maryihii wanaagsanaadoo loo isku aado asturi jiray iyo diin wixii ay ka xoogaa ka waxaysmay. Marka ilmo yaroo hooyadood sidii u bedelatay, isagii lama hanuunin karo. Marka hore waa in habartii laga helayo odagii adaab. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.